Madaxweynaha Somaliland oo safar dhowr cisho qaata ugu maqnaa Imaaraadka Carabta ayaa lagu soo waramayaa inuu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeyso. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo safar qaatay 3 cisho ugu maqnaa dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, isagiyo wafdiguu hogaaminayay oo kasoo degay madaarka Cigaal ee caasimadda magaalada Hargeysa. Haddaba safarkani madaxweynaha waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon. Waxaanu tilmaamay in intii uu ku maqnaa madaxweynuhu dalka iskutaga Imaaraadka Carabta uu kulamo gaargaara la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi, iyagoo markii ugu horreysay ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, dhaqaalaha iyo sidoo kale dhanka ganacsiga. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Doctor Yaasiin Maxamuud Xiir Faratoon, waxa uu shaaca ka qaaday in markii ugu horreysay Somaliland iyo Imaaraadku ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan dhaqaalaha oo ay ka mid tahay in Somaliland iyo Imaaraadku ay si wada jira u samayn doonaan hay-ad qaadi doonta xoolaha nool ee Somaliland.
Waxaan idinka sheegi karaa kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in Jamhuuriyadda Somaliland iyo dalka Imaaraadka Carabtu ay si wada jir ah u sameeyaan hay-ad dhoofisa xoolaha reer Somaliland oo iyadu markaa qaada oo markaa u sii gudbisa caalamka intiisa kale, ama dalalka Carabta ha noqoto ama dalal kale oo kasii fogba ha noqotee, hay-addaas inay xoolihii furto oo qaado oo geyso dalalka kale caalamka u baahan ee awal caqabadadku ay hortaagnaayeen xoolaheenna si ay looga gudbo. Arrintaasuna waa arrin weyn oo lasoo galay oo iyadana la filayo inay wax weyn dhaqaalaha dalkan ay wax ka qaban doonto.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in saldhiggii milatari ee Imaaraadka laga siiyey magaalada Berbera in la isla afkartay inay ka soo degi doonaan diyaaradaha ganacsiga iyo kuwa rayidkaahi, isla markaana keliya aanay u xidhnaan doonin diyaaradaha milatari.
Airportkii Berbera ee aada maqlayseen inuu markii hore ka mid ahaa qeyb ka mid a maxay to saldhigga ama halkaa Imaaraadka Carabtu ay ka samaysanayaan, waxaa la isla gartay in airportkaasi uu noqdo mid diyaaradaha rayidka iyo kuwa ganacsiguba ay ku degi karaan oo ka shaqaysan karaan oo ku degi karaan, ee aan ku koobnaan doonin ama intiisa badan looba isticmaali doonin saldhig military oo mataqaanaa airport military.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale sheegay in intii ay ku maqnaayeen dalka isku tagga Imaaraadka Carabta ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalkaasi arrimo ay ka mid yihiin nabadgelyada, ganacsiga.
Aada looga wada hadlay iskaashi xagga nabadgelyada. Sida aad u ogtihiin, mandaqada waxaa aada ugu soo xoogeysanaya nimankan layaha argagixisada oo meelo badan ku sugan. Si arrintaas looga hortago oo la iskaga kaashado ayaa ahaa qodobadu ka mid ahaa qodobada ugu waaweyn ee uu wadahadalkaas ku saabsanaa. Waxay argagixisadu meel walba meelo badan bay ku eg tahay oo mandaqada ka mid ah. Mandaqadu waa isku deegaan isku wada xidhan oo meel walba la iska soo gaari karo, baddiisa, berigiisa, xuduudihiisa, meel walba. Somaliland markaa ku talagal bay samaynaysaa ay doonayso inay arrintaa ku ilaaliso, maxaa to dalka Imaaraadkana ay la kaashanayso iyo dalalka kale ee ay saaxiibka yihiin. Sidaa darteed, maadaama ay argagixadu soo xoogsanayso oo aada mooddo inay kusoo xoogayso, mataqaana xoog soo yeelanaysa dee maxaa to mandaqada, Somaliland ku talagal bay ku samaysa ay arrintaa doonaysa inay wax kaga qabato. Wafdiga halkaa tegey waxaa garab socday oo la shaqaynayey dhammaan madaxda ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland qaybaheeda kala duwan. Somaliland baankeeda dhexe ama central bank waxaa la yidhaaho loo xoojin lahaa. Dal kasta dhaqaalihiisa qayb weyn buu ka yahay baanku. Baanka ayaa dalka haya dee maxay to maaliyaddiisa, isagaa xukumo oo qorsheeya. Wax badan buu ka tari karaa central banku haddii uu dhaqaale haysto.
Ganacsatadu, ganacsatada yaryar iyo ganacsatada waaweyn iyo howlaha kale faraha badan ee horumarka ayuu maalgeliyaa, wax amaahiyaa, siiyaa, soo dejiyaa lacagta. Wuxuu ilaaliyaa, maxaa to, qiimaheeda ayuu ilaaliyaa. Arrintaa baankeenu sidii awooddii loo siin lahaa iyo kartidii oo howlaha ku gudan lahaana waa arrimaha laga soo wada hadlay oo laisla soo afgartay oo laga shaqaynayo. Waxaa ku jira qodobo badan oo kale oo waxtar ah oo ay ka mid yihiin, maxaa to, Imaaraadka Carabtu inay Somaliland aada uga caawiyaan xagga beeraha, horumarinta beeraha, oo ay maalgelin badan ku sameeyaan, daraasadoodii la sameeyo, dabadeedna ay sidii ay wax uga qaban lahaayeen laga wada hadlo.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan, Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, madaarka Cigaal International Airport ee caasimadda magaalada Hargeysa.